Nimankuna dee gawaadhihun bay doonayaan. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isaaq, nimanka bal horta gawaadhiha loo iibiyo say usoo degaan. Aniga arrintaydu waa dagaal. Waxaa weeye sumcaddii Somaliland waa in la soo celiyo oo dagaalkaa la ballaadhiyo. Ninkii jiritaanka iyo magaca iyo qarannimada Somaliland doonayowna jiidda hore iska xaadiri baan leeyahay. Reer miyiga Habar Jeclo waxaan leeyahay dagaal gala dagaalka, oo dumarka Habar Jeclo waxaan leeyahay gala dagaalka, oo Habar Yoonis waxaan leeyahay gala dagaalka, oo dagaalku ha ballaadho. Qaar halkan oo reer Sheekh Isaaq iskala gurayaan arkay, Bardaarood baa idiin madoobay intaa idinku iskala guraysaan, xoolo iyo xooluhu kala jirin. Madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa wasiirka arrimaha gudaha bedel, Maxamed Caraale Duur ku bedel. Labadiisi quwadooda jabiseen way idinka goyn doonaani, intaanay idinka goyn ka gooya oo dhulka la simo, magacooda tirtira.
Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xaalad siyaasadeed oo ku saabsan muranka doorashooyinka dalka. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jirta oo ku sugan dalka dibaddiisa Xaliimo Xuseen Yuusuf oo ka tirsan urur siyaasadeedka KAH. Xaliimo, haddii aad maqlayso, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka San.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamseed, waa ku maqlayaa, waanan ku salaamayaa, salaanta islaamkaan kugu salaamayaa. Adiga inta Somaliland jecel na waan salaamayaa, waan jecelahay.
Waayahay, xaaladda dalka kolley waad la socotaa maadaama dalka dibaddiisa ku sugan tahay, bal maxaad ka odhan kartaa arrimaha dalka ka jira?
Edow, horta arrinta iigu weyna saaka iga nixisay waxay ahayd nimanka intay Burco tageen gaariga kaxaystay.
Waay.
Sumcaddii reer Somaliland iyo sumcaddii cidda ay ku abtirsanayeen oo guud ahaanba aan reer Sheekh Isxaaq odhan karo, nimankaasi dhulkay la galeen. Nimankuna dee gawaadhihun bay doonayaan. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, nimanka bal horta gawaadhiha loo iibiyo say usoo degaan. Cidda ka shaqaynaysa arrintaana oo Maxamed Khadar oo hadlayna hadalkiisi waan dhegaystay, runtii waan u mahad celinaya hablo badan iyo Maxamed Khadar oo hadlay.
Waay.
Arrinta hablaha iyo Maxamed waxaan leeyahay Somaliland bay u taallaa, garabkaynu isqabsanaynaa. Nimankaana hadday wanaag kusoo degi waayaan, xabad ula tegi mayna, dhengad baynu ula tegaynaa, waa soo dejinaynaa.
Waay.
Nabad baan Ilaahay ka rajaynayaa. Eedda Somaliland arrinteedu anigu meel baa ka taagan oo dagaal baa ka taagana.
Waay.
Waxay tahay Khadra Daahirna cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Somalilandarka Somaliland jecel waxaa looga baahan yahay midnimo, calankaa mideeya, qabyaalad iyo reer hebeltoonna waxba ma tarto. Ninkii maskab iyo cunto doonayowna Ilaahay baa ku siin karee, u shaqa tag. Ninkii jiritaanka iyo magaca iyo qarannimada Somaliland doonayowna jiidda hore iska xaadiri baan leeyahay. Aniga arrintaydu waa dagaal. Waxaa weeye sumcaddii Somaliland waa in la soo celiyo oo dagaalkaa la ballaadhiyo oo ilaa Taleex ilaa iyo Buuhoodle dagaalka lagu simo oon jiid qura laga dagaalamo. Weliba Habar Jeclo waxaan leeyahay gala dagaalka.
Waay.
Reer miyiga Habar Jeclo waxaan leeyahay gala dagaalka, oo dumarka Habar Jeclo waxaan leeyahay gala dagaalka, oo Habar Yoonis waxaan leeyahay gala dagaalka, oo dagaalku ha ballaadho. Daarood waxay ku ballan qaadeen 100,000 oo nin oo Daarood oo la qaybsaday inay keenayaan, waana la keenay oo dee Liyu Boolis baa meesha ka dagaalamaya, Mareexaan baa ka dagaalamaya, naagi Mareexaan oo lacag wareejinaya arkaysiin. War doqonta isdhigatae waxa weeyaan nabadda ninkii doonayaa nabad lala qaataaye gala dagaalka, dhalinyaro, wareeyaal, dumar iyo rag. Aniga arrintaydu waa dagaalan cilaaminaya iyo dagaalkaasoo in la galo oo la ballaadhiyo meel qula laga dagaalamine, ilaa xeebta Sheekh Isxaaq ku aasaya ilaa iyo Buuhoodle dagaalka laga simo. Ninkii ku yimay geeridu dhimaysaa, ninka Mareexaane kasoo duulay Gedo iyo ninka dalkiisi ku dagaalamaya isku si ugu dhiman maayaan, isku sina u joogi maayaan. Dagaalku wuxuu ku hadhayaa un cidda degta meesha oo ayaa dee reer Somaliland unbuu ku hadhayaa aakhirka, iyo dee iyo reer Puntland iyo reer Puntland. Marka anigu hadalkayga waan ku celinayaa mar iyo laba iyo saddexba, waxaan leeyahay dagaalka, dagaalkaa la galo. Annaguna waanu gelaynaa, naf iyo maal waxaanu haynaba waanu duldhigaynaa. Waar dhiiggiina iyo dhignatigiina iyo dalkiina iyo ciiddiina iyo nabadiina daafaca baanu reer Somaliland leenahay. Oo kala gurka iska daaya. Qaar Awdal kaga dhawaaqaya Kanadaan arkay, qaar halkan oo reer Isaaq iskala gurayaan arkay. War Daarood baa idiin madoobay intaa idinku iskala guraysaan, xoolo iyo xooluhu kala jirin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Awdal ka hadlaysa ee sharafta badan, dhalinyarada Burco, dhalinyarada Hargeysa, saddexdaa gobol ee ismuujiyey ee dhalinyaradooda ismuujisayna mahad baan u celinayaa. Eedooyin sharaf baa leedihiin, cimrigiin ha jiro, dhiigga idin shidaya annagaa idinku dhaluuna shidayaa baan leeyahay.
Dee arrinteeda waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladduna dee sirdoon la-aan baa dalka ka jire. Dee dowladdu sirdoonkeedii maxaa ku dhacay? Dowladdu way dhinaceed baa dalku ka liitaya. Dowladdu boorka ha iska dunto. Madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa wasiirka arrimaha gudaha bedel, Maxamed Caraale Duur ku bedel, Nuux Taani bedel, bal naga bedel dadkan jilicsana dalka baabi'iyey.
Waayahay Xaliimoy, inta badan dee muddooyinka ugu dambeeyey dalka dibaddiisaad ka soo hadlaysaa. Xaliimo, talow iyadoo Hargeysa intay timaado goormay xuduudda aadaysaa?
Eedo, maalinta horeedi wareysatana waan kuugu daray, way ogyihiin magaaladan jooga dadka joogaa. Tigidhkaygii bedel baan isiroo soo dhoof maalintaad ila hadashay, maalintii ku saddex ahayd, laakiin arrintii aan u tegay halkan baa iisoo gabagaboobaysa 25-ka bisha. Inankaygii oo guursanayana waan u joogay. Bisha dhalanaysa dhammaadkeeda, Xamsow, labadeennaba waxaa inoo ballanay jiidda hore haddaynu noolaano.
Fariinta aad u dirayso dhalinyarada Somaliland maxay tahay bal ka Xaliim ahaan?
Waxaan u dirayaa inamadayadii iyo hablahayagii oo ciidan iyo calankan, annagu waxaanu nahay dalkii dadkii u baxay ee u dagaalamay ee ku indhabeelay ee ku walaala waayay. Ciidda idinkaa iskale, calanka idinkaa iskale, qabyaalada xooroo dhabarkiina ka tuura, ciiddiinana daafaca oo dhiigga u shuba ayaan leeyahay. Xornimo iyo sharaf iyo magac baa dunida laga dhexlaaye, ka dhexla waaye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin magac waaye manfacna ha waayo. Waxaan leeyahay jiidda hore naga taga bilaa caleyk, oo hadalka naga daaya heesaana marba meel kusoo sawiraysaan.
Xalimo, saad la socoto Somaliland suuq ka mida suuqyada ugu waaweynaa baa gubtay. Fariintaad ka dirayso iyo bal waxaad ka odhanaysa maxay tahay?
Eedo, horta aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in dhaqaalaheennii ilihii ugu waaweynaa tii labaad gubato. Waa qalbi jab, waa murugo, waa muraaro dilaac. Laakiin anigu waxaan leeyahay ma dhodhowa, arrintani waa arrin gunta laga soo tolay, halkaa ku ekaan mayso haddaan la shaqayn oo dumarka iyo dhalinyarada iyo ciyaalka iyo sirdoonka iyo dowladdu si u wada shaqayno arrintan aan laga hortegin. Booramaa la gubi doonaa, Burcaa la gubi doonaa, Berbera la gubi doonaa, meel kasta oo dhaqaalay naga soo gelayaba waa la gubi doonaa. Dadku waxay u baahan yihiin inay fadhiga ka kacaan. Hadalka qofka wax soo sheegayna sirdoonku inaanu shuqayaraysan ay dadka dhegaystaan baa looga baahan yahay dowladdu, waayo arrintan waa lasoo sheego, waa la shuqayaraystay. Waxaan leeyahay waa laydinku soo maqanyay, waar dhaqaalihiinaa lagu soo maqanyay, waar naftiinaa lagu soo maqanyay, waar ciidiinaa lagu soo maqanyay. Waar fadhiga ka kaca baan dadkan leeyahay, waar fadhiga ka kaca, waar fadhiga ka kaca. Daarood labadiisi quwadooda jabiseen way idinka goyn doonaani, intaanay idinka goyn ka gooya oo dhulka la simo, magacooda tirtira.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd Xaliime Xuseen Yuusuf oo ku sugan dalka dibaddiisa oo telefishinka Sahan ugu warramaysay khadka telefoonka kana hadlaysay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.